Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Xanta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar falanqeen aanu halkan ku baahino. Waxyaabaha daawan doontaanna waxaa ka mid ah saaxiibada sida tooska inugu xidhanow. Jubbaland waxay ku calaacaleen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxay dalbanayaan dejinta xiisadda gobolka Gedo, faragelinta ra-iisul wasaaraha iyo in awoodda lagu soo wareejiyo. Sidee bay arrimahaasi ku suurageli karayaan tallaabooyinkaasi ay riixayso Jubbaland? Waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin ku gadaaman wicitaanada Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonaa amniga madaxda dowladda Soomaaliya oo la adkeeyey iyo ciidan cusub oo lasoo bandhigay. Waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman aanu barnaamijka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, iyo sidoo kale kiiska xukunkii dilka ee buugga abuuray ee dhowaan ayaa waxaa markaasi mar kale dab kusii shiday Senator Shirciid Shirwac oo hadlay afkana furtay. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallow ka noqdo senatarkaasi oo dhaleeceyn u jeediyey Shuute iyo sidoo kale Liibaan Cali Yarow. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintaas aanu ku faaqidi doonno kuna falanqeyn doonno barnaamijkeennan. Saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow, waxyaabaa kale daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha inagu xidhanow abaanduule ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lagu xiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallow ka noqdo sidee abaanduulahan oo loo diray dayuurad soo raacay Muqdisho loogu xiray, halkee ayuu ku xiran yahay. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu arrintaasi ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Soo dhowaada uu ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Jubbaland waa maamul ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa dalab xiisadaasi Gedo la xidhiidha hordhigeen. Dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadashay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka dalbatay inuu soo farageliyo xiisadda ka taagan gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waa Maxamuud Sayid Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay Kismaayo ayaa sheegay in ka maamul ahaan walaac xooggan ay ka muujinayaan xaaladda amni, maamul iyo bini-aadamnimo ee ka jirta gobolka Gedo. Dowladda Jubbaland waxay rajeynaysaa in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay arrintan wax ka qabato, maadaama ay tahay arrin markaasi bannaanka taalla ama markaasi arrin bannaanka ka ah dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan, ayuu yidhi markaasi madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan. Jubbaland ayada oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah waxay qaadanaysaa tallaabooyin isxigxiga oo xal u noqonaya xaaladda gobolka, taas oo ummadda gobolka Gedo gaarsiinaysa amni, maamul, garsoor iyo adeeg bulsho oo dhammaystiran. Waxa uu ka codsaday qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Gedo inay garab istaagaan nidaamka dowladnimada, kana hortagaan fowdada iyo qaska ay wadaan shakhsiyaadka ka howlan danahooda gaarka ah, sida uu hadalka u dhigay. Inkasta oo uu madaxweyne ku-xigeenka shakhsiyaan waa markaas shakhsiyaadkaasi uusan carabaabin, haddana waxaa muuqata inuu ka hadlayo Senator Fartaag iyo Cabdirashiid Janan oo dhowaan tegay gobolkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa in arrintan siiso mudnaanta ay leedahay, waayo arrinta gobolkan oo la xaliyo waxay furo u noqonaysaa la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha qarannimo Soomaaliyeed, maadaama gobolka ku xeeran yihiin arrimo fara badan oo dhinacyo badan ka imaanaya. Ugu dambeyntiina waxa uu digniin u diray ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolka Gedo oo uu sheegay inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda, maamulka, islamarkaana ka shaqeeyaan amniga oo keliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli wax war ah ka soo saarin xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo, xilli maamulka gobolkaasi uu si toos ah ugu hor yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abaanduule xoogga dalka ka tirsan ayaa waxaa markaasi amar uu bixiyey awadeed xabsi ugu jiraa Muqdisho. Wararka aynu helayno ayaa xaqiijinaya in Muqdisho uu ku xiran yahay abaanduulaha guutada 10aad ee gobolka Gedo, Cismaan Niiniile. Duyuurad gaar ah ayaa loo diray abaanduulaha kadib markii war ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya oo deg deg ah lagu keenay gudaha Muqdisho, taasi oo lagu furay inuu soo xaadiro ama uu yimaado. Sababta loogu yeeray Muqdisho abaanduulaha ayaa ahayd amar si qaldan uu bixiyey oo ciidamadiisa siiyey gobolkaasi Gedo oo xiisad siyaasadeed ay ka jireen maalmihii lasoo dhaafay.
Saraakiisha iyo ciidamada militariga, booliiska iyo nabad sugidda gobolka Gedo jooga ayaa lagu amray inay ku laabtaan xeryahooda, xilligaas oo uu amar markaasi ka soo baxay taliyaha guutada ay Gedo markaasi ku soo wajahnaayeen Cabdirashiid Janan, Senator Fartaag, waana hadalka uu qoonsaday in Xamar deg deg loogu yeero. Dhanka kale, ciidamo ilaalo u ah keliya ayaa loo reebay wasiir hore Janan oo wasiirkii hore amniga iyo Senator Fartaag, oo kuwaas oo sugi doona amnigooda xilli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda siyaasadeed ahaan gobolkaasi Gedo laga dareemayo. Waa hagaag saaxiibada sida tooska ah inugu xidhanow barnaamijka ayaan si ama qaadi doonaa. Saaxiibada halkan wararka dhacdooyinka ka qaatow, haddii aynu ku horumarno, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay markaasi amniga madaxda ayaa la adkeeyey, ciidamo cusubna waa lasoo bandhigay. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta heegan buuxa geliyey guutada ilaalada madaxda qaranka iyo hay-adaha dowladda ee VIP-da si ay u kordhiyaan mas-uuliyadda saaran ee amniga madaxda iyo xarumaha dowladda. Taliyaha guutada oo lagu magacaabo Gaashaanle Sare Maxamed Daahir ayaa maanta soo bandhigay ciidamadan gaarka ah oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana u xilsaaran amniga qaranka, gaar ahaan madaxda sare ee hay-adaha dowladda, waa hay-adda dowladda kuwa VIP-da ah. Gaashaanle Sare Maxamed Daahir ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadan loo diyaariyey inay ka hortagaan wax kasta oo halis ku ah amniga mas-uuliyiinta qaran, islamarkaana ay ku jiraan feejignaan dheeri ah si ay uga hortagaan falalka lidiga ku ah amniga qaranka. Waxaa loo aasaasay oo ciidankan loo diyaariyey in wax kasta oo amni darro ah oo ku imaanaya mas-uuliyiinta qaranka iyo xarumaha inay markaasi ka hortagaan. Waana ciidan aada loo diyaariyey loona carbiyey inay wax walba dareemi karaan, ayuu yidhi Maxamed Daahir. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in la kordhiyo tababarada ciidamada si ay u helaan aqoon iyo gaadiid ay markaasi ku shaqeeyaan, si ay markaasi u laba jibaaraan waajibaadka saaran ee amniga madaxda. Hadda waan sii dardargelinaynaa dadaalka, waxaanu rajeynaynaa in markaasi ciidankan tababaro caalami ah ay helaan gaadiid, kadibna obreshino ay fuliyaan, ayuu yidhi amaba hadalkiisuu sii raaciyey. Si kastaba oo ay xaaladda noqoto, dhigidda ciidamadan gaarka ah ee amniga madaxda dalka iyo hay-adaha dowladda ee VIP-da ayaa ku soo aadaya xilli haatan dalka uu ku jiro marxalad dagaal oo ka dhana Al-Shabaab oo culays xooggan u soo saartay madaxda caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho. Waayahay, xukun la riday ee dilka ahaa ee buuqa abuuray ayaa mar kale waxaa dab kusii shiday Senator Siciid Siyaad Shirwac oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo si kulul uga hadlay kiiska kulankii Sabtida ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay riday. Xukunkaasi waxaa lagu riday nin la sheegay inuu ka dambeeyey dilka Maxamed Xaashi Faarax, balse ehelada marxuumka ayaa waxay beeniyeen in ninka markaasi xukunka maxkamadda ku riday uusan wiilkooda dilin. Qoyska marxuumka ayaa waxay sheegeen in askariga waa askari uu dilay Maxamed Xaashi Faarax, sidaas aawadeedna shakhsiga xukunka lagu riday ay sheegeen inuusan dil ka geysanin oo cadaaladda in la horkeeno ay codsanayaan. Isaga amaba iyaga oo markaasi sheegay in shakhsigan wuxuu horay u ahaa aysan ogeen, laakiin dilka lagu eedeynayo oo ah ehel wiilkooda ama walaalkood uusan dilin ninkan lasoo bandhigay oo dilka lagu xukumay qisaasta Maxamed Xaashi. Senator Siciid Shirwac ayaa cod dheer ku sheegay in Jenaraal Shuute iyo Jenaraal Liibaan Cali Yarow ay garsoorkii cadaaladii dalka ku badasheen sandareerto ay qaateen, waa sida uu senatarku warku u dhigay ama uu sheegay, taasi oo iyana markaasi ahayd mid uu ku weeraray xubnaha sarsare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Intaa waxaan ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha ilmaam inaad leegareyso, sidoo kalena qeybta hoose aragtidaada waxay kula taha noogu dhaafto daawade. Taanu barnaamijkan mar kale ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo nabad iyo amaana Allah.